Taliyaha ciidamada booliska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ayaa soo bandhigay shixnad khamriya oo ay soo qabteen ciidamada booliska degmada Ceel Afweyn, waxaana lagu soo bandhigay maandooriyaha lasoo qabtay qaybta booliska ee gobolka Sanaag, iyadoo sidoo kalena ay ciidanka boolisku gacanta ku soo dhigeen gaadhigii siday iyo weliba dadkii waday. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Calin Timbaro, waxayna mas-uuliyiintani si adag uga digeen inay gacan bira ku qaban doonaan cid kastoo ay ku qabtaan arrimo noocan oo kale ah, iyagoo dhanka kalena uga mahad celiyey ciidamada booliska degmada Ceel Afweyn soo qabashada maandooriyaha.
Karu qabanay 18-kii bishii sagaalaad 2018. Aafada arkaysaan oo maandooriyaha aad arkaysaan oo dhan 42 dhalo haddeer oo midi dhiman tahay, inta kalena moor tahay. Waxaa xalay laga soo qabtay magaalada Ceel Afweyn isagoo markaas soo galay, waxaana lagu hayaa gaadhigii side iyo saddex dembiile oo siday waxaa cabsanna kana ganacsanaya, ganacsi ahaan iyo na u sita, sakhraansanna markaa u cabsan. Runtii waxaan halkan uga hambalyaynayaa oo bogaadin uga dirayaa iyo dhiirigelinba ciidanka qaranka Somaali, booliska Somaliland, khaasatan ciidankii qaybta saldhigga Ceel Afweyn, saraakiisha ugu horeeyo taliya ku-xigeenka qaybta Axmed Daahir iyo taliya ku-xigeenka saldhigga iyo ciidankii gacanta ku soo dhigay, saraakiil iyo ciidanba. Waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynaynaa waajibaadka qaran ee aa gudateen, xagga Ilaahayna ajar baa kaga helaysaan, tiinii qaranna waa gudateen, qarankuna waa idinka abaalmarinaya.
Soo qabtay mushkiladda inagu soo socotay. Bahalkanu, sidii rasuulkeenu inoo sheegay, waa umulkhabaa'is. Waxa la yaale waxa xun oo dhan waa hooyadood. Hadday dil noqoto, hadday sinaysi noqoto, hadday dhac noqoto, hadday tuugaysi noqoto, wax waliba fidmadu halkay ka bilaabanta waa isaga. Waa aafo gobolkeenna iminka aad iyo aad iyo aad dhibaato uga haysa. Waa aafo aynu doonayna inaynu u kacno, aynu qacan wax kaga qabanno. Hadal waxba kaga guri mayne, aafo u baahan inaynu qacan wax kaga qabanno weeye. Bilayska, haddii abaalkiina ka weydaan dadkiina iyo dawladdiinna, xagga Ilaahay baa ka helaysaan, ha ku niyad jabina. Dadweyne waxaan leeyahay, waar haddaynaan kaa iska qaban, wax alyaale wax nabadgelyaa iyo wax deganaanshiyaa iyo wax wanaagoynu helaynaa ma jirto. Waayo umulkhabaa'iskiibaaba dee dhexdana degan. Waxa u baahan in loo duceeyo Ilaahay kuwa waxooda arsaaqdoodii waxaa geliyey ee waxaa wax ka deeya, kuwaasaa maanta u baahan inaynuga ducayno. Dadweynow, haddaydaan iska qaban waa rogmadkeennii. Waxaan leeyahay aanba halkaa iska qabanno si wada jira. Kolley gobol ahaanna go'aan deg degaannu ka yeelanaynaa inaannu xuduudada u siibno meelaha uu yaallo. Waa salaamantihiin.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.